Balwadii iyo niyo kabaatigi iyo wixii odatinimada kama hayno. Wuu naga qarsaday intaas, ma aqaan horta, waa hambalyayna, dhib ma lahan.
Adigu hadduuba ninkaa kaa guursada inaad salaatu shukri tukatay ahayd, maxaa rabtaa? Ciriiriyaaba kaa tegey.
Maxaa sana tukuna dayraadar xaalad.
Adiga ciriiriya AK-47, war saaxiibkaya uxiisa ujeedaa caawo AK-47 waa ku salaam. Adiga hadduu ninkaa kaa guursaday ciriiriyaaba kaa baxabe, alxamdulilah macnaha.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Niyo iminkaa sujuud sug, aan sujuud sug tukada sug sujuud.
Ku dhufo, ku dhufo sujuudu shukri, ciriiriyaa kaa tegey.
الله أكبر، اللهم لك الحمد والشكر يا رب، اللهم لك الحمد والشكر، اللهم لك الحمد واسجد.
Laakiin hal dhibaa jirto.
Haye.
Aniga waxaan ahay taliyakaashii waa ku salaamay niyo. Aniga saaxiibo iska qalbi fiicanahay, qofkaan Isfalow gareeno, qofkaan isfalow gareeno haddaan daaqadeeda ka arko waa salaamaa saaxiibo.
fiican. Aad iyo aad, maasha Allah.
Ma degdegoya asxaabe mise caadi normal waay ya?
Waad fiicanta naadir, waa qalbi fiicanta, qalbi fiicnaa way, wanaag way.
Marka horta maasha Allah, adiga laftirkaaga hambali inaa ku dhaano waay, maxaa yeelay mataqaanaa ya?
Balyo meel Haye, meel eber hambalyo.
Maya, meel ebera maaha. Wadada waa lagula jiray, waxaa kugula jiray fanaan comedian. Fiiri, dumarka laba waa jecel yihiin ragga Ragga sheekeeyo ee ka qosliyo dumarka, fanaaniinta iyo waxaas waa ka helaan.
Aad.
Adiga marka nin culus baa ku hayay oo sida loo hadlana yaqaana, heesna ku daraya, way fahantaa umaleyna.
Gantaalo badan baa dhacee, weerar badan baa soo dhexgal ninkaas.
Marka adiga salaadii aad tukanaysay saqda dhexe intaad soo kacdo oo maar horta meelay kaaga yeeshay Oomaar ilaadeegtiisa afka u gelisay mooy dalag. Oomaar horta waa iska meeleysay duca.
Albaab fiican baa furmay naadir, albaab ii furmay.
Qaab fiicana u tuurtay ah. Oomaar ma jirinin, Oomaar balaayo kuma dhicin, aroosa ugu duceysa, waa aroosay kow dhe.
Aniga hadda qofta qaab baan kusoo xareeyo way ii caddahay, process baa inoo socdo.
Laakiin midaa jirto, qoftii waaba suuxsan tahaa la leeyahay, gabadhii saare ahayd aan ooye Albaabkii ii xira, aan ooye albaabkii ii xira u daaran.
Been waa been. Been inaad Xaal ilaa saddexdan life iskula jirna, ani ayada life bay joogtay, lifekay joogtay.
Way kula joogtay. Alaabtaas waxaa la dhahaa qalbiga adkee, qalbiga lul aa la dhahaa, dumarka madax dhulka celiyaa la dhahaa. Laakiin sida saxdaa fiiri, reer Commentiland afkooda ma taqaanaa adi?
Haye.
Reer Commentiland afka keliya ee haystaan ani waay. Hadda dad fara badanaa soo baxa, xitaa dumaraa soo baxa mikrofon wato wax falanqeeyo, laakiin reer Commentiland afkooda ani waay. Reer Commentiland waa og yihiin Saara in madaxa dhulka ay ka ceshanayso, laakiin xaaladan hadda la taagan yahay Saara.
Ma waa ka ceshanaysaa, laakiin aniga anaa u buux booskaas.
Xalay ilaa saddexda habeenin maa life kula jirta?
Xaal ilaa saddexdan life aan u sheekeyn, aan ka qosliyey oo farxday oo iyadu farxday baxday. Marka waxaana iska ilow wanaag baa imaada.
Dhegeyste, Hadda ma ka war haysaa ilaa maanta marka?
Hadda hadday hore ugu dambeysay, laakiin hadda caawa hadda kama warqabin, hadda daqiiqadan kama warramin.
Waayahay. Dhib ma lahan aniga haddii qac liga yeersiiyo, laakiinse ani afkiina aan ku hadlaa, aniga idin kale aniga maaragt idilaya maano, waxaa idinka ii dhibtiin, don't worry. Hadda caawa ma imaanaysaa marka dumaashadeen?
Niyow, may ma imaanayso. Waxay ugu tiri shaqa iskuul iyo wax bay leedahay, ma imaanayso, waa lama hayo, waa hadda kadib waxay tiri waa seexanay.
Qalbiga waa sida muraayadda oo kale.
Aad iyo aad.
Marka waxaa lagaa rabaa maalimahan shaqada inaad laba jibaartid, shactirada inaad laba jibaartid, kii lagu iloobi lahaa.
Ha.
Yah, waa i fahmaysaa?
Aad baan kuu fahmay siki.
Habeenka u dambeeyena waa ku diyaariyey, waa ogeyd.
Saddex jabbaar baa ka dhigayna hadda insha Allah.
Buubu iyo bay iyo daari iyo waa xasuustaa maano.
Niyow, laakiin caawa inaan fadhiya ahayd, inaan isoo fadhiisanayd caawa, wallahi niyow waxaan nalkaa niyow.
Korontadaa marka aad ilaa berimay kaa maqnaa rabtaa walaalow?
Yaa qaanada niyow waxaa.
Korontadaada koronto waxaa waaye marka korontadaada koronto baasarada waaye ya.
Magaalada dhan mugdi waa niyow, daaqadahan ka fiiri, guryaha, xaafadaha, jiiraanka oo dhan waa mugdi, wax shidan ma lahan, dhulka dhan mugdi ah. Kowday baxday.
Ma kowdii maanta duhurnimo?
Hadday baxday.
Sug, ani waxay ii tahay joog.
Ana waxay ii tahay 12-kii.
Ana waxay
Marka 12-kii xoogaa markay ku eeday baxda miya?
Haa, 12-kii iyo barkay baxday.
Korontada waa lagu shubtaa, lacagta bixino.
Lacag maa, lacag maa, sibay u baxdaa, waxaan sibay u baxday.
Ya.
Magaalada may ka baxday, jiir xaafadda meeshan eridan bay ka maqan tahay, waa ka maqan tahay.
Wallahi Afrika waa
War meel maalin meesha saa iskaga joogto, maalin dhan baa mugdi ahba, magaalada dhanba dam, generator magaalo ka shidan ma wax kale maalin dhan iska maqnaanay. War nin waxaan dowlad male, waxba male, dadka hadda la iska laynayo waa maqashaa in saddex qof oo hadda
Waaya adi marka waa yahay, marka ma isleedahay hadda jacaylka saar, jacaylka saar, jacaylka saar waa ku guuleysanaya, ma isleedahay?
Aad, laa ilaha illa, afka hore waay.
Ya.
Waa ku guuleysana ma aha, waa hadda banaanka ii joogtaa.
Hadda banaankay kuu joogtaa.
Aha, horta odaxayo yuu ahaa?
Arday ya.
Darad waxaa maqlay adoo dhehaysid, waxaa la yidhaha magac baad ma aqaan qof, war ma ogni, waan khaldan, astakfirullah, ma og wax waxbaan sheegay.
Maanaha igu taaban odaxaayo ana le waay.
Haa, maasha Allah.
Magacayga labaad le waay
Soo qabsanay, nafta ii keentay naagta maxay ahayd? Way dhibtay.
Yaa waay.
Qof baa soo qabsana, ma soo qabtaa?
Yaa waay, fiir, maanaha aan ugu taaban dadka qaar, aan ma rabo inaan soo fadhiisano.
May, waa qof GB ah, waa qof GB waa tagtay, naga dhaaf, soo qaban, waa tuuray, iska dhaaf, ma soo qaban.
macquul ah. Waa Qof macquula, because dadkan waxay u bateen waa lagu soo qabanaa, requestia lagu soo diraa, acceptia dhehee, jaq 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 rrrr, faxagasho wareer.
Aflagaada bilaabanay.
Ha, marka qofaad og tahay oo macquula oo insaana oo lala sheekaysan karo hadduu yahay, haa, laakiin ha lagu soo qaban jibiyada niyo buuq ma geli karo.
Hadda Hawsha meel fiican bay maraysaa, jawigu waa degan yahay, insha Allahu tacaala waa guuleysan doonaa.
Adiga marka middaa kaa raban ku sheegayaa.
Haa.
Giftiyada badi.
Si fiican.
Qofka markaanoo kale adiga, laakiin hadda nabaraa tahay. Ninkii oo ninkii digriga akrinaya waxuu yidhi qolaa boqonta xidhee Bashiir Maahore, walaal salaan iga geeya badan. Adiga gacanta nabaraa tahay, dee Kenya nabar ku tahay. Qofta haddaa u dhawaa lahayd isla markii waxaan ku dhihi lahaa Sheekh Cabdiraxmaan, bood bood saaxiibkay.
Inaan tago waqti inaan soo baxo.
Qofta wad Spain gee, Italy gee, Greega gee, Malta gee, qofta dalxiis gee. Fiiri, waxba waxbaa lagu iloobaa. Fiiri, realityga waxay tahay kuu sheegayaa. Qofaa jecleed oo aad ku naxday, aad aragtay yacni inuu hal mar kaa tegey oo kale iyo dalxiis, qofba qofaa lagu iloobaa. Ani laakiin nabaraa tahay, Kenya fadhidaa.
Aniga Kenya fadhaniyo, meeshaan ka tago had si aan ku bixi lahaan ku tala jira.
Dumaasho inaan soo arki ma leedaha horta?
Haa, insha Allah waa ku tala jira.
Maya, ani inaan soo arki ma leedaan ku yidhi, adi maahane.
Asaa usoo arki.
Waa tagi lahaa meesha, waa soo arki lahaa bal horta meeshay degan tahay iyo jawigeeda see waaye. Ya.
Ka soo arkin.
Haye waaye, haye waaye, Sheekh Cabdiraxmaan.
Haa, saaxiibkii.
Mala fiiri, naagta heesiisa waxay tiri ku talagal, maxay ahayd? Ha, ku talagal inaad timaa telefoon waxii ma tare. Heestaa ma dhegeysatid?
May, ma dhegeysan weligay, ma maqlin.
Erayada xitaa ma maqashay?
May.
U dir, u dir, u dir, anaa kuu soo diraya, u dir.
U diraa, marka maxaa ka faa'iidi?
Waxaa ka faa'iidaya ku talagal inaad timaado, telefoon waxay ma tare. 10 sano haddaa la hadasho, telefoon xabad tari maayo.
Cod, iyadoo cod iisoo dir, muusikada waxaa ka jar, iisoo dir cod.
Ayadoo codaa kuu soo diraa. Ku talagal Anaa kuu soo dira ayadoo cod, waa u diree marka.
Haa, cod iisoo dir. Diyaar.
Ama ayada intaas adi cod ku dhe, maxaa?
Insha Allah.
Adi intaas cod ku dheh, susuuree susuuree, ku talagal inaad timaado, telefoon waxba nooma taro.
Ninkaa saaxiibkii arooskiis shakan ka qabaa, maxaa dheh?
Ya.
Ninkaa saaxiibkii arooskiis shakan ka qabaa.
Waaba ka shakisaba arooskiisa.
Shakisan arooskiis.
Ehe, maxaa uga shakisa waayo?
Nin inuu aroos hore yahay oo xafladihii hore mogta, ninka toddoba toddoba naxaas soo guursada mogta.
Adkaat, asibaa kuu sheegay?
Asaga waa ka sheekaysanaya aye.
Haye, laakiin wax private uu kaaga sheekeyn meeshaa ka sheegin dee.
May, private maaha, toos ugu sheegay, life waa ta way duuban tahay.
Haye, ii wad, haye, ehe. Marka in adiga lagu marin habaabinayo ma umalaysaa?
Ana marka waxaan qabaa shaki weynan qabaa in mar habeen baan umalayna waxaan.
Sheekhan xaraalo waa ku salaam. Sheekhan 90-ka difaaca u xiran. Marka waxaad leedahay arooska aniga waxaan bixin adiga oo lagu maraabinayo ama macquula.
Xaraab xaraabaan u malaynaa wax hore oo xafladihii hore inuu soo qaatay oo mid kamid ah u duubneed oo inuu soo dhigtaa u malaynaya aan ka cabsi qabaa, shaki weyn dareemaya. Midda kale, ma taqaanaa? Ninka markuu shahrul casal galo oo shahr malab uu galo, ma taqaanaa? Hal isbuuc telefoon warka ma hayo, waa inuu telefoonka iska dhigo.
Inuu taleefanka iska dhigo, inuu social media ka fogaado, sax waay.
Ka fogaada, waa inuu toddobadaa beri uu cashiro lama ilooban u dhigo.
Uu ka soo go'o aan bal arkinba.
Meeshaas oo la yaabo.
Haye.
Oo islaanta ay wareerto oo meel laga jiray garan weyso.
Xabadsooda is not easy, waa idiin sheegay aniga tabliiqyaasha. Haye, iyo warka isii.
Ninka caawa life u dhex fadhiya.
Hadduuba laay fadhiyaaba.
Life u dhex fadhiya hadda.
Maxaa usoo qabo weyn?
May, dhowr mar is soo qabanay. Marka wuxuu ku jiri barnaamij buu ku jiri haddaa dhowr mar isoo codsaday. Marka si labay ahaayeen, asagii Jabra isla socdeen, anna mashquul baan ahay, ma soo qaban. Dad kale aan la saarnaay, hal qof ay la saarnaay. Marka waa inaan nin qofka dhib badan naagtaan la hadal baniyo, naagta way weerarisay. Ku soco, naga dhaaf waxaan. Marka inaadeer waxaan ka wadaa muhiimad waxaa weeyaan qofka lifekiisa anima muraajacey, laakiin waxaan ka wadaa qof aroos galay oo xafladda yani bisha malabka galay. Adi ma xasuusto leed life? Ani wallahi inaan xasuustay.
Ha ku sheegin, ha ku sheegin.
Intaa ma xasuusteen, telefonkiisaas ka dhigi lahaa, telefonow dhinac iga dhig.
Haye.
Marka dhibba male, waa imaan doontaa wax soo baxa. Hadda nin xaaladdu ii deganta, jawi degan baa ku jira. CK saaxiib, insha Allahu tacaala waan howlgal rabaa.
Goormee marka, goormee xalwadana siinaysaa? Goormee xalwadana siinaysaa?
Anigu xalwada soo wada, xalwada waa weli waxbaa dhimin, waa markaan dhamaystiraan aan soo dhigaya, sida camal aan ka dhigaya, kids aan ka dhigaya insha Allah.
Waayahay, marka adiga haddeeba kuu marto oo gabadha aad guursatid, yacni guurkaaga wuxuu noqonayaa mid social mediaha lug ku leh.
Waa ka fogaanaya, waan ka aamusan.
What do you mean? What do you mean? Zara waay, Zara ma Zara is not easy. Umale maayo Zara social media inaa ka fadhiisanayso.
Anigu niyo laftirkay hataa reer gabdho badan waa iska kuu kalan waa jiraan, laakiin waan xaroon insha Allah. Xitaa hadda ayad ka dhig way waa xaroon. Laftir.